Anna waxba ma qarsadi, waxaa taa waan kuu sheegi, rab mise ha rabin, adiga ku taalla. Wixii aan samayn karin waxaan ku dhihi ma samayn karin. Ani hadda haddaan maanta akhriyo wixii aan ka qabtay Caalinjuqur keli waa dhowr iyo 20 project, way ii qoranta. Haddii laga hadla bursary, ani Cowliyahan ma dhihi, Coodaaq ma dhihi, waa naga bixiya. Marka waxaan rabaa markii doorasho la gaaro Canab kitaabkeeda la imaan, ana kitaabkeeda la imaan doona. Maanta wixii dhacay waa ceeb. Waxaa kaloo nala joogaa nin walaalka annaga ah oo duqu Xaaji ma dhiman, Xaaji Alla naxariisto, laakiin waxaa jooga wiilkiis Nuurdiin. Ani duq Cusmaarata ma dhiman, anaa jooga. Marka waa jirtaa waxyaalaha aan isku gafi karna aniga maanta mabda'a in loo gudbiyo shacabkii amase masaakiinta Coodaq laisku laayo waa khalad, masaakiinta Cowliyaha laisku laayo waa khalad, siduu kalilu sheegay, masaakiinta Samoon laisku laayo waa khalad. Marka ninkan waa nin aad u weyn. Madaxweynaha markaan waxa uga baahda ana aan waayo, Nuurdiin baan u tagaa markaan arki waayo. Haddii kalena Gideon baan u tagaa oo ii geeya marmar madaxweynaha waan la fadhiistaa. Marka waxaan leeyahay annaga waxaa muhiim ah midda koowaad inaan tashanno, dad walaal noqonno. Ani geed ligama soo qaadan safarta hore, haddana waa laga soo qaaday, way mahadsan yihiin, laakiin application ma geysanin. Laakiin waxaan ka qaban ma laha inigoo duqa geedka joogo Suldaan Buniyi, anna waa aabbahay, waxba kama sheegayna. Geedka uu fiican yahay, ceeb ma laha, waa geedka annagaa samaysanay. Laakiin waxaa jirtaa dadka la soo doortay hadda maad shaqa u dhibteen, Cabdikariim shaqa u dhibteen. Haddaan shaqadeeda qabsan waayo ifiijiya ha ii naxariisanina. Yaa laga dhigin yani reer Qaasin inuu bahli, yaa laga dhigin reer Yaxya inuu bahli, yaa laga dhigin Cowliyahan inuu duwaagi. Dadkan waa dad walaal leh, waan isku xirannahay, ma kala maarano. Countiganayto Cowliyan lahaan ma shaqaynayo, countiganayto Samool la'aan ma shaqaynayo. Rumar tasbel hal nin oo governor noqon karo oo Ogaadeen aan raadinin ma la helay. Waa in la helaa alliance. Cowliyahan Samool ku xirto way helay, haddaanaa Samool ku xirno waa helaynaa, haddaanaa Cowliyahan ku xirno waa helaynaa. Marka dad walaal baanne, waan wada dhalanay. Waxaa rabaa walaalnimada iyo midnimada in laga shaqeeyo. Haddayna waa nishaan waxaan dhahay waxaan Ilaahay baa bixiya horta, waa aayad Qur'aan eh, dad Islaam baan waan tukanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay ka cabsano, madaxdana la sharfo, aflagaadada ha la daayo. Macal annaga madaxda aan iska dhaafno aflagaadada, because hadda ani haddaan rabo inaan Qaasin dab ku shido waan samayn karaa, laakiin waxba ma tarayso. Kwa hayo machache, wacha niingie kwa Kiswahili, bana RC.